أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda ijecel, taageerayaashayda, inta igu faanta, inta igu dhaarata, inta igu inta ii dirirta, inta ila oyda, intiinaba horta waa mahadsantihiin. Inta ii ducaysa, kulligu waa mahadsantihiin. Horta hore Soomaaliyay, dhibaatada guryaha idiin wada taalla oo banaanka usoo baxday ma aragteen? Wiilkayga waxa uu samaynaya ma aragteen? Waa waxa guryihiina yaalla. Wax ka daran baa guryihiina yaalla. Tayada wax ka daran, kuwa aan ka darnahayna waa jiraan, kuwa iga daranna waa jiraan. Waa waxaa qarsanaysiin, laakiin anigu asagaaba iskeenay, asagaaba iskeenay oo banaanka isa soo dhigay. Sida Soomaalidu sonkor iyo malab tahay, Soomaalidu runtay sheegtaa. Midda kale, Soomaalidu hooyo la taabto oo aan Maama Malyuun hayn ma ogola. Maama Malyuunna cunugu dhalay ay dhashay inuu taabto may ogola, way ii hiilinayaan. Waxaa idiin sheegaya horta aniga waxa igu dhacay waxbaha iiga tacsiyeenina, laakiin iiga soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas hadduu xanuunsan yahayna caafiyo, haddii wax kale uu qabana Ilaahay caafiyo. Labada jeerba caafimaad buu u baahan yahay. Midda kale, aniga tayadaa ku hartay. Anu horta markaan ooyo quruxdaan aan yeeshaa, saana u dhalaalaa. Markaan ooyo waa healing, qayb ka mida healingka weeye oohintu. Maalmo dhaweyto inaan waashaan ka baqaayay. Naagaha Soomaalida waxaa sokorta idinku riday, dhiigkarka idinku riday, sonkorta mataqaanaa, cholesterolka idinku riday, rheumatismka idinku riday, waa ciilka aad qarsanaysaan ayaa wuxuu yahay poison calooshiina iyo jirkiina iyo dhiiggiina iyo xubnihiina iyo dhacaankiina iyo hilibkiinaba dhexgalayo yahay. Aniga laakiin ayaamihii social mediaha uu soo galayay oo aan aamusnaa ilaa iyo afka aan furtay shalayto, mise daraad bay ahayd aan furtay, xoogaa yar hadhadlay daraad, shalayna toos ba usoo wada galay. Horta toos baan usoo wada baxaya. Toos waxaan ugu soo wada baxaya waxa gurigayga weligay ka jiray baan isla qaawin jiray, waxa gurigayga ka jiray baan la ooyi jiray, waxa gurigayga ka jiray, adduunka gurigayga dhibaatada ka jirtay ma malayn kartaan. Saddex caruuraan dhalay, dhibaatooyinkay ii geysteen ma malayn kartiin, timihiina way ka badan tahay. Bad waxaan oran jiray iska daa, faraha ka qaad. Haddana dee warkii cakaaru imaada oo sheekadii bannaankay usoo wada baxda, yaa sheekadii bannaankay usoo baxday oo sababta waxa weeye wax la qariyaaba ma yaalaan. Anigu I try my best, hadday gabar tahay, hadday wiilal tahay, intaba waa dadaalay. Anoon baraha bulshada soo gelina waa dadaalay. Haddaan maanta faqo waxaan u qabtay ilmahaygana, qof kastoo idinka mida walaynaan u qabanin, sama idin garanin. Sidaan u ahayna waa si la yaablo, aniguba aan la yaabo markaan saan wax ugu qabto iyo say iigu abaalgudaan. Waxay iigu abaalgudaan negative, laakiin anigu positivekaan ugu badnahay xaggooda. Laakiin qadartu hadday kugu dhacdo adkaysin baa laga qaadaa qarinta, laakiin ma samaynayo, waana habaarayaa oo markaan xanaaqo dee habaarka iyo caqaylada iyo oohinta iyo cayda iyo waxyaalahan ku relief gareeya kamid taha. Hadday ku dhacdana nasiibkood, hadday geeska martana nasiibkood. Weligeyna waa samayn jiro, haasaan u habaari jiray. So maxaa kuu soo haray? Qofka bini aadanka ah wuxuu u baahan yahay qofku markuu wax kuu qabto inaad thank you dhahdid. Haddaadan thank you dhahaynina inaad ka xishootid oo banaanka ka martid. Qofaan kaa xishoonayn oo thank you ku oranayn oo waxaagi raba, samaada garan, oo haddana kugu tumanaya oo haddana aad dhashay. Waxaa keenayana waxa weeye nin caasiya markaad awlaad u dhashid, awlaadiisuna caasi bay noqotaa. Wiilkaas aabihiis weligay waa igu soo diri jiray asagoo yar oo 2 sano jiro, oran jiray dee taqaanaa combyuutarkan dee aabahay baa iskale, waa combyuutar anagu aan Best Buy ka soo qaaday oo payment ahaa, asagaasa bixiyey lacagtiisii. Taan maalin kaxeeyaan iyo wariyaa pay off ka dhig. Markii aan kala tagnayna dee guriga anaa ku haray. Soo weligaa wiilkaas dee go-aan aabahay baa iska lahaa buu oran jiray. Yaa usoo sheegay cunuga yarkaa? Dee kuwa meeshaa taagan waa kuwii Majeerteen buu oran jiray. Laba ninoo meel taagan hadduu arko, intuu maalin midhaa dhowr ninoo meel taagan arkay buu aabihiis wuxuu ku yidhi, "War waa wixii xumaayo Majeerteen, kuwii xumaayo Majeerteen," buu yidhi. Wiilka yar waa ilmo yar buu ahaa. Wuxuu u qaatay labadii ninoo meel taagan ama saddexdii ninoo meel taaganba inay Majeerteen yihiin. Dee hooyoy he, dee waa kuwii Majeerteen. Horta ninka wiilka dhalay baa dayuus ah, laakiin maskiin buu iska dhigaa, somaada garanin. Waxa uu la ordaayo la dhacayo iigu soo dirayana waa inuu aniga aakhira ii diro. Aniga aakhira maalinta Ilahay iigu talagalan horta Axmedow aadaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kuwa aad ka jeceshahay Allah kaa qaado, kuwaad asaga ka jeceshahay Allah kaa qaado. Naagta maalintii aad guursatay aad wiilkaaga goysayna, intii hore wax kastaba ha u ahaado, aniga haylu gooyo, haygu soo diro. Oo wuxuu maqaadaha intuu geeyo wuxuu oran jiray, Gaajaa dishay. Waa gurigaygii butaaca weynaa la oran jiray. Gurigayga intaasoo dugsi oo daboolan maanta aan kariyey oo nooc walbaaba gurigayga laga heli jiray. Weligay marti gurigayga timid oon cunto ka cunin ma jirto. Gurigaas wax walbaan dhigi jiray. Samis kalaa baan intaan kasoo adeegaa. Gurigaas waxaad moodi jirta 10 qof inay ku nooshahay. Weligayba cunto la kariyo kuma bakhaylinin. Ya iyo guri la sharaxo iyo ilmo go-ay 2 beri ku seexdeen, maalin saddexaad kumay seexanin. Inta i taqaana iiga markhaatiya, intaan i aqoonin saacadaan barashadaydii dee waan isaga sheegayaa, maan waxba idiima tarayso. So waa laga soo gudbi. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, adduunkan waa harka labadiisa gelin. Yaa harka labadiisa gelin weeye. Ilmahan intaa ku dhintay ee anigu single motherta aan ku koriyey, gabadhayda waxay tiri, "Aabbahay baan janno ku gelayaa, aabbahay baan janno ku gelayaa." Waa gabadhii yaa anigu saan ogaa aan kusoo koriyey. "Aabbahay baan janno ku gelayaa," bay tiri. Alla ilaha, wiilkaas weyn aabbana ma u lahan baana ka maqal weligay reerkayaga. Hadduu aaminsan yahayna yaa wuu ka aamus badan yahay iyaga, oo waa nin afkiisa inta badan koontaroosho wey kan weyne. Laakiin haddana wuxuu ii dhaho markaan inta Maraykan ugu tegay anoo u dagaalamayo, isaga dacwadiisa raadinaya, "Haa, caasi baa ii xiran," waanigii dhihi jira, ma qarin jirinin. Laakiin ninka aanan social gabadhaydana karbaashkeeda dawaagi dhat waa maqlayseen. So waxaa idiin sheegaya, horta anigu horaan u ba'ayo u hoogi ayaan daran baa laydhahayo. Gabadha 6da sano lagu soo kufsaday baan anigu ahaa. Anoo aabbalaha anigu agoon kusoo kora, anoo ilmo yaroo saqiiraa la isoo dulmoo, la isoo kufsado. Aniga Soomaaliya waa idiin soo sheegay, habeen iyo maalina gabar la kufsaday iyo wiil la kufsaday baad aragtaan. Qofkii albaabka u furayna horta waa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegaya, waxaan idinka baryaa, Ilaahay baan ka baryay. Ilaahay baa subxaana watacaala mar aan kaco saasoo kale u kaco mooyaane ii gargaara. Isaaqa social mediaha ku jiro cuqdada qaba, dadkan aan iska celin, dacwadana ku ordana, waxaan u sheegayaa, ayagaa ku yiri wiilka hooyadaa ka xidho ilaa xunkaayo, weliba mataqaanaa firmooyinkaayo adatona fadarooyinkaayo dha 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 inta wada yiri lasoo wada hadlay oo bahalka masika beenta u sheegay. Horta beentiinu run mooday, laakiin subaxa beriya idinku soo wada jeesanaya. Maalintuu idinku soo jeesto, naag kasta waxay usoo qortay horta meeshay u yaalaan, asaga kama baaba'ayaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arki doontaan asagoo baallaha idinka rifaayo, teleefanadiina xataa banaanka soo dhigaad arki doontaan iyo codadkiinaba. Horta ku bishaaraysta taas inaan waxba idiin qarsoonayn. Anigaa kuu soo haray. Anugu dhagax baan aha. Dhagaxa waa dhowr nooc. Mid waa ka siisiibta, biyo ma galaan. Midna waa magaaladan ku dhashay dhagaxeeda galaadi. Dhagax waxay leedahay dhooba camala, waa dhagax adag. Guryaha marka lagu dhiso xataa dhoobaa lagula dhisaa, shamiito lagulama dhiso. Asagaa isku baxa. Roobka markuu ku do-o, ku do-o, ku do-o, ku do-o oo gurigaas muddo dhisnaado, dhagaxaas wuu isku lismaa. Asagaa inta isku lismo isdhex galaa. Dhagaxaas biyaha gala, laakiin ma burburo. Horta anugu dhagaxaasaanay biyuhu galaan oo qoyan. Wax kasta oo dhibaato ana waa laygu sameeyey. Wiilkaygu maanta wuxuu u taagan yahay YouTube-kayga inuu xiro, laakiin YouTube-kayga hadduu xiro, anigu YouTube-kayga anaa iska leh. Horta videogii asaga uu lahaayo, anigu aan lacagtiisa bixiyoon mingiska kaga tumay oo 5000 iyo xoogaa viewba lahaayoon, xataa dadkuba inta badan saa u arkinin. Horta kaasaa YouTube-kayga oga jiray oo shortiga iyo kan kaloo longka labada ahaa. Labadiina mid buu dacweeyey, kii kalena waa ka saara. Horta video uu leeyahay oo meeshiisana ku jira maleh. YouTube-kayga wiilkaygu markuu leeyahay waa xiraa, waa YouTube-kan lacagtiisa ku biilo asaga oo lacagta ku siiyo. Marka ayaan darooyinka jiray kamid tahay qofaad biilaysid oo bariiskaagii ciid ku shubaayo, waa dhibaatooyinka jiray kamid tahay, laakiin waxba kama bedeli karo. Laakiin Isaaqa cuqdada qabo oo aniga inta cuqdada ii qaba kaan dhalay iisoo maraayana, banaanka usoo wada baxa. Anigu anaa runta ku baraye, banaanka usoo baxa. Dacwana mooyaane dad iskama celisaan, dacwo mooyaane dad iskama celisaan. Kanaa karay, kananaa dhalay, inuu ii caafimaado oo ii hagaago oo ii guulaysto oo meel gaaro oo Ilaahay aqoodo oo janno igu tago oo cadaabta Ilaahay ka badbaadiyo oo maskaxda u hagaagto, anaa jecel, because anaa dhalay, anaana soo korsaday, agoon ahaan kusoo korsaday. Intiina huushka ah oo yaacaysoo kala qashinka ahna waxaa weeyaan waxba ma taraysaane, isagaa idinsoo fashilayo, banaanka idin keenayo. Anoo Maamalyuno idin leh, barnaamijkayga qofkii daawado, subscribe-kii, thumbka iyo shareka ii saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.